Waa ogtahay qof walba qofkiisa wuu ka fikiraa inay meel fiican u dambeyso, nin ayada ka fikiraayo jecel inay hesho, nolosheeda una u qurux badnaato unbaa aniga mar walba ka fikiraa walaasheed.
Hodan. See tahay?
Khayre haye.
Ani go'aana soo gaaray.
Maxaa taa go'aanka?
Ani go'aankaa soo gaaray waxaa waaye Bashiir dambe inuusan gurigan iigu imaanin, oo hadda kadib haddii aan saaxiibkay la kulmaayo ama aan isla hadlayno ama aan israbno in is aragno, banaankaas isku raacina, ama gurigiisa ugu taga ama banaankiisa aada.
Oo.
Gurigan, because adi baa rufyaan baa igu noqota. Hooyo hadda maanta ilama hadleyso, adi la ajligaaga waaye. Hooyo waa igu dirtay, qof walba waa igu dirtay, wiilkaas waa arki weyse dee bis hadda.
May May, baayo, horta raali noqo. Aniga horta hooyo lamaanan hadlin, laakiin haddaa u malaysid in aanay kugu diray, ani wanaagaaga ka telinayo. Walaashay iga yaraa tahay, haddaana ani ku ilaashanin, cid maanta ku ilaalinayso kale ma jirto. Intaa nin banaanada aad la istaagi laheed oo meel cidlaa kula soo sheekeysan laheyd, gabar baa tahay, waxaa mar walba kuu asturan oona kuu wanaagsan inaad gurigaaga kula sheekeysatid. Bashiir afaarihiis waa ka baxay, adiga iyo afaarahaaga waa ka baxay. Walaalay macaana, intaa banaanada istaagi laheed, liidhiila walaashaa meel hebel bay niman la taagneed, meel hebel bay nin la fadhiida, waxaa ii qurux badan aduu guriga ii joogtid. Ma tahay? Aniga shalay waxa aan Bashiir kaaga ceerinayo oo kaaga hadlayo ninaan shaqaysanin, mustaqbal lahayn, waxaasaa kuu diidanaya. Haddaa ku faraxsan tahay, mar walba aniga farxaddaada ii weyn. Ma fahantay walaashay? Raali noqo. Haddana waa kaa raali gelinayaa 1001 jeer. Ha kuu imaado, halkaa kula sheekaysto, dooqaaga ma kasoo horjeesanayo, laakiin haydhihin mar dambe banaanadaa la istaagaya iyo waxaa laga yaabaa gurigiisa inaad ugu tagtid. Taasna mid aana fiirsan kara ma aha. Gurigaaga ha kuugu imaado, ku sheekaysta, subaxii ha soo galaa sheegtee, yuusan xataa ka bixin haddoo rabo. Mar dambaana waddadaada soo istaageen.
Fiiro hooyo.
Hooyana anaa la hadlayo, waxaan leeyahay hooyo, gabadhan iyo wiilkan ka dhex bax, uma noqonaysid ninay gabadha.
Diyaar waaye, dhib ma lahan, laakiin aabbo goormuu imaanaa?
Aboo wuxuu Dubai soo maray 2 bir kabacdi wuu imaanaa hadduu Ilaahay idmo.
Maxaa hooyo?
Transit oo Dubai ku noqday.
Okay, dhib ma lahan. Aabbo hadduu imaadana wax walba uu sheegayaa. Haddana dhib ma lahan, diyaar waa mahadsantahay.
Bal waayaye Oo ku baryaa, banaan lahaa ninka ha ula bixin, gurigu ku waco.
Hadda
Raali noqona dee, walaasheedii macaaneeday, raali noqo, hayde.
Haye.
Dhegeysa xabiibi, anaa ku waxaa ka leh gurigeena barbalaankii dhibka ka taagnaa wax walba waa la xaliyay. Abaayana waa la hadlay maalin dhaxaas, waxaa ku dhahay wiilkan maalin walba waa dhibteen, hadda hooyo ee is arkaa way qaylinay, ada sidoo kaleeto maalin walba waxaa ka dhigteen qof oo ani rabin oo lacagteeda bis rabo. Gurigiisa ama banaanka meeshaan ku arkaa ugu tagaa. Marka waxay ugu dhahda waqti walba guriga wuu kugu imaan karaa. Hadda kadibna hooyo waa kaala hadlaa, wiilkaasna haddaa u baahan tahay isguursada.
Hooyo ma ku dhahayso? Hooyana?
Hooyana ayadan sidoo kale caadi waa, wax dhib ay ma ku qabaan.
Hadda kadib guriga waqti ka soo imaan
Waqti walba waa imaan kartaa gurigan, cid kaa xigta ma jirto.
Okay, diyaar waa markaas, waa ku faraxsanahay kuli. Dee awalba anaga dad caadi isku shaqaansanahay oo isfahmay waxaan ahayn, maaragtay, kalgacayl u dhex maray. Walaasha baana waxa ugu badan oo hadda dhibaatada kala kulmayn walaasha bay ahayd. Maamadana iyadaa ba wax kusoo akhrinaysa. Laakiin hadda haddii walaasha ay tiraaday wiilkaas waa caadi, dee waa soo dhaweynaynaa. Awalba maaragtay waa naga gardarnay.
Raali noqon inta wax waa runtaa u sheegaan.
Maxaa ku samaysan
Waxaan ku dhahay ninkaas gurigiisa ugu tagaa haddii ay ii diideen inuu ii imaado, gabar gurigeeda loogu imaado waa ku wanaagsan, sooma? Waxaan ku dhahay wiilkaas aan habeenaa jecla, maalinaa jecla, ma ka maarmi, meeshuu tagaa ugu tagaa.
Hadda ayay maamada fadhiga fadhiyeen, waa soo agmaray xaas. Waa iskara kaaga salaamay.
Waxba laguma dhihin, sooma?
Ha.
Saas waaye. Marka aabana wuu imaado, ma fahantee?
Aaba waa imaaday? Maxay usoo sheegaysaa telefoonka?
Aabana wuu imaaday. Ma inaa waxaan rabay aabiya adi face to face idiin isku kiin kulansiiyo, idiin tuso, laakiin aaba wax walba waa u sheegay. So aabana wuu ku taageersan yahay. Aabi aan waxba maba iga diidabo. Marka wuxuu igu dhahay diyaar waa wiilka guur muu diyaar u yahay? Haaya ku dhahay.
Muddo muu joogaa marka mise aaba hore ku laaba rabaa?
Maya, wuxuu dhahay waa isla noqonaynaa.
Waa israacaysiin.
Marka intaan israacin ka hore guurkeena dhacaa, laakiin don't worry.
Insha Allah.
Adoo xaaskaaga ahaa noqonaa. Adna wax badan ma iga dambeynaysid.
Aad ugu faraxsan.
Meesha haddaan tago isla markiiba wax walbeeto kuu xareena. Ninkeyga waxaa leeyahay habeenna kama maarmi, maalina kama maarmi, because aan xaggaa ku dhashtay, cid wax oo igu adkeenaysana ma laho.
Waa mahadsantahay takodi. Dee waa laba farxadood, aabbo imaaday iyo anoo la ii kaa ogolaaday. Alxamdulilah, waata Ilaahay ku mahadsan. Dee mid kalaadna dee Marmarna waa banaanka waa aadaynaa.
Haa, waa ani adi horta cidna kala celin karto ma jirto. Banaanka daa dhahdeed habeenka hataa 9 saac daa guriga i keentid, cid ku dhaysan la gabadha macawad already ninkeyga camalaaba lagaa soo qaadabo.
Waa mahadsantahay.
Ma fahantay? Adna wixii inta wax lagu dhahay waxba ha u arkin. Gabadhana ma i necbano, laakiin waxay isdhehaysa un walaashaa ninka nin xun
Waxaa laga yaabaa dhalinyaro maaragtay in istiraada gabadhan dhalinyaro waaye, wiilkan wax kale ku damacsan yahay inay waxyaabo kale.
Ma- Saaxiibkaaga mideeda kale dhibka dhanka dambeeya mugte.
Saaxiibkay Ibrahim.
Ibrahim.
Ah.
Ibrahim baa dhahay ninka lacag iyo waxuu u socdaa. Ibrahim maa ku dhahdaa lacag iyo waxaa u socdaa?
Waxaas iska soo dhamaan Ibrahim dee shalaba asaa igu soo kaxir soo maa.
Haddana wuu kaa maseeray maadaama oo uu arkay inaa maxaa la dhihi jiray dhankeyga u badatay.
Waxaas ma jiraan insha Allah balay.
Haya xabiibi, soo dhawow insha Allah.
Bashir.
Ah, Hodan.
Seeta abo.
Asalaamu calaykum abaya.
Khayre.
Xaaladda ka war?
Alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Maasha Allah, waa fiican anaguna walaal.
Nabadda.
Barwaaqi warka keen bal seetiin.
Waa la fiican yahay wallaahi.
Maanta fadhigaa fadhisaa ayaamaha laguma arkeynin.
Hadda walaalow, waxa horaa waxaa loo yiri carab iyo ilka iskugu dhow, ayagana waa isqariiraan. Waxaa rabaa inaa haddii aa maalintii hadalkayga aa u aragtay si xun inaan kaa raaligeliyo.
Wax saasaa ma jirin be, maxaa dhacay?
Maya, qofka ma ogtahay, horaa waxaa loo yiri nina erey si u yiri, nina si u qaaday, soo maha?
Si fiican.
Hadda laga yaabo si kale inaa u qaadato oo iga yara carootay. Waa kaa raaligelinaya naftirkeyga, naag ba ahay, wanaag maana u wadin hadalkee, adna inaa fahantay ma ogiye, haddaa fahminna waa iska dabaalinaysa show. Marka waxaa rabay walaalo inaa bartaas kaa raaligeliyo. Aniga walaashay unbaa u hiilinaya, waxaas dhahay walaashay mustaqbal fiican ha hesho. Waa ogtahay qof walba qofkiisa wuu ka fikiraa inay meel fiican u dambeyso, nin ayada ka fikiraayo jecel inay hesho, nolosheeda una u qurux badnaato unbaa aniga mar walba ka fikiraa walaashay, ma fahantay?
Aada weyn.
Hataa anigana markii intaas aan ku dhahayna hadda ayada unbaa u hiilinaya, ma egi ahayn ani aqoon badan saasa kuuma lihi, waxaa inta aan ka arka unbaa kugu jaaj gareeyay. Taana qalad baa ku leeyahay.
Ma walaal, raalli waa ahay gabadhi.
Sax.
Dee abaayana maaragtay horta laba qofood isfahmi ku wada socdaan, aniga iyadoo isfahamsaneen. Haddana dee anu inta meesha imaatay wax wanaaga inaan horjeedo maanta, wax xumaana ma u horjeedeen, maalin kastana yani taladeedaa sii jiray.
Sax.
Haddana sidaa ula taliyaa.
Sax.
Raallina waa ka ahay marka labaad.
Sax.
Wax dhibaan hadda uma arko waxaas, dee ehelaa nahay, xidid inaan noqonana waa laga yaabaa.
Sax.
Inaan muddona maaragtay waxaas maaragtay in muddo laga soo gudbana inaan hadda sii raaco ma rabo. Marka walaalay, raalli waa ka ahay, raalli waa ka ahay kun jeer.
Si fiican.
Hooyo iyo baalkii ka waran gabadha waxay sheegtay aabana inuu imaaday.
Mahadsanid. Haa, abo waa joogaa. Maxaa ku dhahaa, dee afaarahaagana waa u sheegtay, way u sheegtay aabo inay wax xiri iyo waxaas idinkala dhexeeyaan. Hadda waxaa rajeynaa dee inuu xaajigeyga iyo adiga museyga idin kulansiiyo, intaas unbaa dhiman.
Haa, maya dhimana insha Allah, adigana haddee wixii support gareena ha laga helo walaalnima.
Ma diyaar waa diyaar, ani dee mar walba un walaashay wixii u wanaagsan leer sameynaa, waa kuu sheegay. Intaas lee waa.
Insha Allah Walaal, waa mahadsantahay.
Hay'adda soo dhow.
Shakey.
Iyaguna saaxiibsata.
Fiican saaxiib.
Maanta waa awal baagta isku qaban jirnay.
Niyo horta anaa ka xumahay gurigeyga makuugu imaaday bo anna i imaada anoo saaxiibkaa fiican ma arkin, anna waxa waaye family iska ahay, iska mashquulsanahay mawdu.
Ani waa wax fiicnaa sidaas aad ma sii jirtay meesha dana igantay.
Sax. Okay.
Badanaa dantaas u imaadaa, laakiin marmar dhifaa soo wacan aniga waa ogtahay.
Adiga Wax kusoo roorsiyahay adiga.
Ah, laakiin abaala kaga hayaa niyo maadaama
Waa isku lena, isku lena saaxiibkayga tahay si camal yahay. Meesha ani waxa aan jeclahay inaan la jeclaado waa saaxiibkayga. Teeda kale labadan beri guriga waa fahmi lahay ama ammaantaada iyo ya maxaa sameysay ii sheeg.
Niyow guriga dee gabadhii dhimashaday ahayd Hodan.
Hodan, haa. Hodan.
Hodan Iyo maamada awalba xoogaa wax yaraa ka taagnaa oo xaggayga soo kurkuri jirna, laakiin hadda alxamdulillah waa isfahmay.
Artishaa gala arrintaas.
Adaa la hadasha soo maa saa maalinta kaala ballamay.
War nin horta naag biyaa ka adag, ninaa ka adag.
Aada u weyn.
See waaya.
Aada u weyn niyo, maanta xataa hadda way ii wacday hadda markaa soo geli rabtay.
Haa.
Ila hadashay, waxay tiri niyahow beri baa waxna kala gaareen oo maaragtay arrimo yaryare dee inaad waxaas ka cabsidaa rabaa ay tiri. Anna waxaan rabaa marka dee ka gudbaya waxaas wax maaragtay.
Naagtaysi u fiican tahay, ma arkaysi, ma arkaysi naagtaysi u fiican tahay. Nairobi kusoo wareeg waa kaayay naagka nolol badan soo hel.
Ilaahay ku barakeeyo kowdhi.
Maasha Allah, aamiin.
Gabadha haddee Amaalna waa si fiican isku sii fahmnay. Odaga.
Horta war isii, oday mala kulanta horta?
Odaga maya. Inuu imaado.
May. Maxaa lahaa sheekeey?
Inuu imaado waa maqlay, laakiin waxay tiri waa ku ballaminaa tiri, balanaa sugaya ma soo maa.
Okay.
Waqtigeeda in la gaaro waa.
Sax waay, haa, macnaha balanta way fiican tahay, moogta dadkan qurba joogta waxaa waaye iskaaga tegi kartid bo.
Ha, marka.
Iskaaga tegi kartid inaad balamisa dhahdan yahow, waqti hebelaan ku imaanaa, maalin hebelaan ku imaanaa, meeshaasaan kugu imaanaa, qorshe qorshe iska jecel yihiin ilaa amriis.
Odaga waa isbaranaynaa ku dhih. Maalinkaasna inaa adina ila socotid aa rabaa, insha Allah tacaala.
Kula jooga, kula jooga.
Oo garabkayga aa noqoto.
See waay. War sheekee, guurkan intaa ka gelaysa anoo waa ku daba joogaan ku dhahay.
Nin waa mahadsantahay.
Waa ku hubsaa.
Halkaas waxa ku guda ma garanayo ku dhih.
Waa isku leenahay.
Hodan hadee waa la hadli kartaa, u sheegi kartaa, hadee waa isfahmnay oo saas iyo hadee.
Dumaashada dumaashi fiican waa, adiga ka cabsiis mahine ya wejigeeda markaa aragti kastoo kale waa ka cabsaya, laakiin kastoo qalbiga nadiif.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ya.
Khayr Allah ku siiyo. Hadda odagaas bis ay dhimay, odagaas haddaan aan baaso.
Ha.
Waa bis imtixaanka lagu guuleystay.
May, waa guulaysata sheekee.
Haysa.